Ma jeceshahay in lagaa badbaadiyo naftaada sharteeda iyo sharta shaydaankaba? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal darsi culmada waddankaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada u gaaban oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u dardaarmay saaxiibkiisa Abubakar. Uu ku yidhi: "Abubakaroo, waxaad aqrisataa ducadan subixii, galabtii iyo markaad seexanaysidbo." Ducadan aqrinaa, kadibna insha Allah page-ka ku jirta idin sheega, halhalaan kor istaageyna. Allahuma caalim alghaybi washahaada. Riwaayo kalena waxaa waa Allahuma faatir asamaawaati walard. Labadaba kii hormara, ama caalim alghayb washahaada ama faatir asamaawaati walard, labadaas waa kala horeeya. Marna riwaayan faatir asamaawaati hormarsiisaa, riwaayan waxay hormarsiisaa caalim alghayb washahaada. Allahuma faatir asamaawaati walard, caalim alghaybi washahaada, رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه أما وشركه، وأن أقترف على نفسي سوء أو أجره إلى مسلم. Rasul sal slam wuxuu ku yidhi Abubakarow: "Qul huwa", waxaa tidaahay ducadan, "idaa asbaxta", markaa waa bariisatid, "waidaa amsayta", markaa galabaysatid, iyo "waidaa akhadta madjicaka", iyo markaa sariirta fuushid ama aada seexanaysid. Soo jeeda ducada dadka kitaabka haysto waxay ku jirtaa page-ka 103 ayay ku jirtaa, insha Allah tacaala. Ayib, Rasuul sal alay salam ducadan Abubakar oo saaxiibkiisa u dardaarmay waxay kutusaysaa qiimaheeday ku tusaysaa. Rasuul sal alay salam ducada wuxuu ku bilaabay marka "Allaahumma", Ilaahay sida caadi ahaan jirto. Allaahumma, duca markii la bilaabay Ilahay magaciisa ama Rabbi ama Allaahumma ay ku bilaabataa, soo ma? Allaahumma faatira asamaawaati walard, Allaha abuuray cirarka iyo dhulka, caalim alghaybi washahaada, og waxa naga maqan geybka, wax kastoo naga maqan geybaa la dhahaa, iyo washahaada, iyo waxaan u jeedno oo hadda aan u jeedo ama adduunyadan yaalo. Geybkan waxaa waxa beri imaanaya ama aakhara, wax kasta aanan u jeedin ama aanan ogeyn waa geyb waaye. Allahuma caalim alghaybi washahaada, allahuma faatir asamaawaat walard, caalim alghaybi washahaada, raba kulli shayin wa maliika, Rabbiga wax walba leh, wax walba oo adduunyadan yaalo Rabbigii khalqay, wa maliika, haddana leh, waa asaa abuuray, asigaana leh. Sometimes waxaa laga yaabaa wax inuu qofka ibni aadamka walahi mathalan inuu wax sameeyo, laakiin asiga mala. Hadduu gado khalaas, oo telefoonkan qofaa sameeyey, laakiin wuu gaday, khalaas, malahan asiga. Rabbigeena uma baahna waxaas. Walilahi almathal aclaa. Rabba kulli shayin, Allah wax walba rabbigooda eh abuuray, rab macnihiisa khaaliqay noqonaysaa, wamaliika, haddana leh, asiga leh. Ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, towxiida hadda lasoo gelina, waxaan qiraa Allah xaq lagu caabudo ma jiro oon adiga ahayn. Acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangalaa, min shari nafsi, nafteyda sharteeda. Nafta shar may leedaha? Haa. Suuratu Yuusuf: wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Nafta Ilaahaba noo sheegay waa ammaara bisuu. Nafta waxay markaas ku amraysaa xumaantii ku amraysaa. Waxaa leedahay marka: Ilah waxaan ka magangalay shari nafsi ayaan ka magangalay, aan kaa magangalay naftaydan sharteeda waa kaa magangalay. Maxaan kaloo kaa magangalay? Wa shari shaytaan, shaytaanka shartiisana waa kaa magangalay. Nafteedii sharay wadataa, shaytaankana shar wadataa, labadiiba Ilaahu waa kaa magangalay. Wa shirkihi ama wa sharakihi, labadaba waa laba macno kala duwan waaye. Sharak waxaa waa sirqihiisa ama dabintiisa, waa inuu dabitaan kuu tuuro, ama shirkigiisa, Ilaah waa kaa magangalay. Waan aqtarif cala suu aw ajuruhu ilaa muslim. Waxaan kaloo kaa magangalay nafteyda inaan dhib gaarsiiyo, nafteyda inaan dhib geliyo, iyo dhibkaas inaan qof muslim u geeyo. Waajuruhu ilaa muslim. Marka ducadan waxaa leedahay subixii markaa salaad subax tukatid kadib, galabtii markaa casirka tukatid ilaa qoraxdii ka dhacayso, iyo habeenkii markaa seexanaysa. Saddexdan waqti aqriso si uu Ilaahay kaaga badbaadiyo sharta naftaada iyo nafta adduunyada iyo shaytaanka sharteeda, suu Ilahay kaaga badbaadiyo. Ducadan aqriso. Mar kale: Allahuma caalim alghaybi washahaada. Riwaayo kalena waxaa waa Allahuma faatira asamaawaati walard. Labadaba kii hormara, ama caalim alghayb washahaada ama faatir asamaawaati walard, labadaas waa kala horeeya. Marna riwaayan faatir asamaawaati hormarsiisaa, riwaayan waxay hormarsiisaa caalim alghayb washahaada. Allahuma faatira asamaawaati walard, caalim alghaybi washahaada, raba kuli shayin wamaliikah, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.
أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه ama وشركه وأن أقترف على نفسي سوء أو أجره إلى مسلم. اللهم عالم الغيب والشهادة. Riwaayo kalena waxaa waa اللهم فاطر السماوات والأرض. Labadaba kii hormara, ama عالم الغيب والشهادة ama فاطر السماوات والأرض, labadaas waa kala horeeya. Marna riwaayana فاطر السماوات hormarsiisaa, riwaayana waxay hormarsiisaa عالم الغيب والشهادة. اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه ama وشركه وأن أقترف على نفسي سوء أو أجره إلى مسلم. اللهم عالم الغيب والشهادة. Riwaayo kalena waxaa waa اللهم فاطر السماوات والأرض. Labadaba kii hormara, ama عالم الغيب والشهادة ama فاطر السماوات والأرض, labadaas waa kala horeeya. Marna riwaayana فاطر السماوات hormarsiisaa, riwaayana waxay hormarsiisaa عالم الغيب والشهادة. اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه ama وشركه وأن أقترف على نفسي سوء أو أجره إلى مسلم. اللهم عالم الغيب والشهادة. Riwaayo kalena waxaa waa اللهم فاطر السماوات والأرض. Labadaba kii hormara, ama عالم الغيب والشهادة ama فاطر السماوات والأرض, labadaas waa kala horeeya. Marna riwaayana فاطر السماوات hormarsiisaa, riwaayana waxay hormarsiisaa عالم الغيب والشهادة. اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه ama وشركه وأن أقترف على نفسي سوء أو أجره إلى مسلم. اللهم عالم الغيب والشهادة. Riwaayo kalena waxaa waa اللهم فاطر السماوات والأرض. Labadaba kii hormara, ama عالم الغيب والشهادة ama فاطر السماوات والأرض, labadaas waa kala horeeya. Marna riwaayana فاطر السماوات hormarsiisaa, riwaayana waxay hormarsiisaa عالم الغيب والشهادة. اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه ama وشركه وأن أقترف على نفسي سوء أو أجره إلى مسلم. Fadlan ku duceyso ducada subax walba iyo galab walba. Haddaa rabtid, waxay ku qoran tahay page 3. Dadka buugaagta qaatid maalin walba farxad, page-ka 3, iyadoo Carabi iyadoo Soomaali labadaba way ku qoran tahay. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wataala ha idiin xifdiye. Ha iloobin ducada subax walba, galab walba, habeenka markaas seexanaysid. Ilahi na wada xifdiya dhibka. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan dhegeyso, aqiso, ka faa'iideyso, walaalaha kale usii gudbay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.